Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada, daawadayaal, xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey in Soomaaliya la siiyo lacag gaaraysa 80 milyan oo dollar, taa oo ay ku bixinayso isbedelada hanaanka dhaqaalaha ee dalka. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee ay lacag noocaasi hesho dowladda Soomaaliya kadib muddo 30 sano ah. Guddiga ugu sarreeya ayaa ansixiyey 60 milyan oo dollar oo ah mashruuca isbedelada dhaqaalaha iyo qarashaadka wareega, iyo 20 milyan oo dollar oo lagu bixinayo mashruuca sare u qaadida awoodda xagga maamulka iyo canshuuraha gudaha. Waxaa la saadaaliyey, sida uu bangigu sheegay, kobaca celceliskiisu uu noqonayo 3.5% iyo 4.5% sanadkiiba muddada u dhaxaysa 2019-ka ilaa iyo 2022-ka, markaas oo la qabanayo barnaamijyada adeegyada bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in qorshaha iskaashiga wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ee 2019-ka ilaa iyo 2022-ka uu ka turjumayo horumarka xukuumadda Soomaaliya ay ka samaysay dib u habeynta laamaha maaliyadda, kobcinta dhaqaalaha iyo weliba sare u qaadista ilaha dakhliga ee dalka. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana arrimahaasi ayay ka hadashay, oo wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Bayle, oo warbaahinta kula hadlay gudaha Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in lacagta loogu deeqay dowladda Soomaaliya ee 80-ka milyan ah ee ay ugu deeqday Bangiga Adduunka uusan ahayn lacag deyna, islamarkaasina ay tahay lacag dowladda Soomaaliya la siiyey oo loogu deeqay. Wasiirka waxaa kale uu ka hadlay arrimaha shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliya.
30-kii sane ugu dambeeyey waa first time qolada IDA la yidhaahdaa ay Soomaaliya lacag siiso. Waxa kale waxay ka imanayeen meelo kale, World Bankna wuu manage gareynayay. First time waxaa kaloo ah, ayadna waa first time waddan dayn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo intaa leeg. First time. Waxaa la yidhi waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii laydinku tala, waxyaalihii laydin yidhi qabta, habkaad uga soo gudubteen iyo halkaad joogtaan iyo seriouskaad ka tihiin arrimaha iyo commitment dowladda ay leedahay, madaxweyne, prime minister, government, everyone ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa lacagta laydinku siiyey. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana ma aha. 80-ka milyan ayaa la siiyey, 60 ay ka yimid IDA. Waxaan halkan ka sheegayaa, khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, deyn ma aha. Deyn ma qaadan karno. Haddii meel baa lagu soo qoray, waa un khalad, un typographical error weeye. Ya deeq weeye, waa deeqdaa layna siiyey. Now taasi waa taas, waa la isla gartay, waa la soo approve gareeyey, annaga inoo taala markaa isticmaalkeedana waa la isla gartay. Waa dibudhiska waddanka wey, dibudhiska waddanka. Shaqaalaysiinta dhalinyarada waxaan ka dhawaajiyey anigu in baahi weyn loo qabo in la shaqaalaysiiyo dadka dhalinyarada, la shaqaalaysiiyo, in iskuulla la geeyo. Dhalinyaradu keliya maahe, qof kastoo Soomaaliyeed in loo fududeeyo. Yani shaqaalaysiin macnaheedu maaha inuu dowladda loo soo wada shaqo tago, in dowladda loo soo shaqo tago maaha. Ya waa in adduunyo kale la furaa, waa in businesska la furaa, waa in investment la furaa, investment yimaadaan, waa in dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxday businessku businesska ka shaqeeyaan, waa inay furan karaan businessyo, waa in engineersku ay furan karaan meelo dalka dhismihiisa ka qayb geli karaan. Yacni waxyaalo badan inagu waxaa maskaxda ku haynaan all the time waxa weeye.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Warar dhowra oo Soomaalida la xiriiray iyo caalamka ayaa inoo soo socda, balse markaan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ku baaqay in sharci adag laga soo saaro, islamarkaasina lala xisaabtamo xildhibaanada sida fasax la'aanta ah kaga maqan shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka xildhibaanadan ayaa ka dambeysay kadib markii kulankii baarlamaanka ee shalay uu u baaqday kooramkii oo aanan soo buuxsamin.
Xeeroosaadka baarlamaanka sagaalaad ama xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 28aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, labaduba waxay ka hadlayaan kooramka ama guntanka xubnaha soo xaadiray kulanka iyo muxuu ahaa wakhtiga ay tahay in la soo xaadiro. Waa it's unfortunate runtii, wax aad looga naxo, laga xumaado, xildhibaanadii iyadoo la ogyahay inay magaalada joogaan majority-goodii, In la waayo 50 plus 1 oo ah 139 xildhibaan in maanta laga waayo after yani 12, 12-kii duhurnimo aan marayno, xilliga shaqaduna ay ahayd inuu 9-kii aroornimo bilowdo.
In ay xildhibaanada ay joogaan waddanka gudihiisa ama dibaddiisa, ummaddii dooratayna ay xil u soo idmatay, aysanna soo xaadirin baarlamaanka, arrin ceeb iyo foolxumo ku ah weeye baarlamaanka. Waxaana ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in karaamadooda iyo sharafta baarlamaanka ay ilaaliyaan, ay soo xaadiraan, ay imaadaan. Tanoo kale mid qaranka dan u ah ma aha, mid baarlamaan golaha shacabka Soomaaliyeed dan u ahna ma aha. Waa in ay ka dhiidhiyaan arrimahan oo kale, ay u soo xaadiraan, waayo waxa yaallo sharuuc badan oo waddanka in wax loogu qabto ah, diyaarna u ah in waddanka lagu dhaqi lahaa. Arrimahaas inay ka qayb qaataan waay. Markii xilka la doonayey intiyaa dhib loo soo maray, xilkii markii la helayna in la isaga seexdo, lagu tamashliyo, lagu damaashaado looma soo dooranin. Waxaa loo soo doortay in waddanka ay dhibta jirta ka saaraan, shuruucda waddankana ay ansixiyaan, waddankana ay u shaqeeyaan. Waa in arrintaa ay ka qayb qaataan, ay soo xaadiraan, ceebtanna baarlamaanka ay ka tiraan.
Ayna u hakato tiro badan oo xildhibaan ah oo la rabay inay xaadir noqdaan, inay ka maqnaadaan fadhiga darteed, saas darteed ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa loo joojiyo shaqadii socon lahayd iyo doodii furmi lahayd oo la yidhaahdo kooramkii baan soo buuxsamin. Arrintaasay anigu waxaan shakhsiyan fikir ahaan ka qabaa in hadda kadib in ninka maqnaada ama xildhibaankii maqnaada la ganaaxo, warqad canaan ah loo diro. Haddii intaas uu maaragtay maxaa la yidhaahdaa uu kuwaanse qaadan waayana, in maxkamad idaari ah la saaro ayaan qabaa. Maxaa yeele waxaan u shaqaynaa waa shacbiga, waxaana soo doortay waa shacbiga, waxaan u baahannahay aan u soo ka lahayn aroor walba waa shacbiga. Ninna inuu hurdo iska khuuriyo isagoo aan jiranayn, isagoo aan fasax ku maqnayn, oo inta kalena ay intay halkan timaado la yidhaahdo shaqadii way baaqatay oo kuwii maqnaa dartooda bay u baaqatay, waa arrin aanna qabsanin.
Waxay ahayd inay liiska kala saaraan, xog rasmi ahna ay ka gudbiyaan xildhibaanada kuwa joogo iyo kuwa maqan, kuwa fasaxa ku maqan, kuwa xanuunsan, iyo runtii inay kala saaraan ay ahayd ee guddoonka baarlamaanka xog rasmi ay u gudbiyaan. Laakiin xildhibaano jooga oo fadhiya iyo kuwa fasax ku maqan inay liiska guddoonka baarlamaanka inta u gudbiyaan ay yidhaahdaan way maqan yihiin, taas waxaan leenahay nasiib darro weeye. Guddoonka baarlamaankana waxaan leeyahay dib ha ugu laabto liiska, habdhoorayaasha iyo xogeynta baarlamaanka ha u yeero, hana lala xisaabtamo xildhibaanada maqan. Aad iyo aad waa soo dhoweynaya.
Haddaba sidee bay u arkaan bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho dhaqanka heebsooca ee Soomaalida? Qaar ka mid ah dad aan kula kulannay qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho ayaa ku kala aragti duwan arrinka.
Magacayga waa Cabdulqafaar Joogow Cali. Arrintaa ay weydiiseen haddaan jawaab gaaban idinka siiyo, ya Soomaali dhaqan ayay lahayd weligeed ya ah in la kala joogo oo aan la kala guursan. Labada qaybood hadda aad i weydiiseen, ya haddaan hadda niraahno culamaa bedeli karta iyo tawciya bedeli karta iyo dadka beenaan u sheegnay, waxaan wax soo jireenoo waaye oo dhaqan ahaa weligeed, ya mana suuroobaysa in si sahla loo bedelo. Marka ani waxaan dhihi lahaa inta la isku dhacdhici lahaa in sidii hore loo kala joogay loo kala joogo intii la gaarayo wacyi kale. Laakiin hadda culamaa wax bedeli karta iyo hebelaa wax bedelaya iyo dimuqraadiya wax bedeshay iyo u malayn maayo wax jira inay tahay. Isku dhac weynaana ka imaanaya haddii arrimahan sii socdaan. Marka sidii hore loo kala joogay in loo kala joogo, ya hadda reer gabar la'aan haysana ma ogiba, reer walba gabdho waa leeyahay, ya reer walba gurigiisa inuu ku ekaado gabdhihiisa ka guursado. Taasaan anigu aaminsanahay intii laga gaari doono ya arrintaa arrin ka weyn oo ama horumar imaan doono.
Somali Cable waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya su'aasha ka taagan oo ah ninka daraad la dilay, la googooyey, la gubay, ciil daraaddiisana loo yeelay. Haddaba lama dowlad ma kala noqon karno. Hal dowladaan nahay, hal dadaan nahay, hal ummadaan nahay, hal diinaan ku dhaqannaa. Dhaqanka oo annaga aan leenahay dhaqan Islaam waaye, islaamnimadaa hoggaamihayso. Sharaf daro Soomaaliya dhan usoo hooyatay ay noqotay. Dadkaas oo dhibkaas galeen oo dhibkaas geysteen ma aha dad fiyowba, ma ahaba. Soomaaliya waa ceebeeyeen, waa falaaxeeyeen, qabiilna waa ceebeeyeen, waa falaaxeeyeen. Haddana qabiilka u gaarka ah oo iika ay sheegayo hayiin iyo ananka hadda baan isku dhaqmo haynaa.
Dadku wuxuu leeyahay qaab wacyigelinta. Wacyigelinta waxay u baahan tahay guri kasta inay wacyigelinta ka bilaabato arrintaas. Macnaha ma dhihi karno shaksi haddii la dhaha ma jirto, laakiin guri kasta waa inay wacyigelinta hal ruux uu arrintaas ka soo horjeestaa. Waxaan inay dhaqan tahay aysan diin ahayn, waayo diinteenna ma sheegaysa. Islaamaan nahay annaga, kala sarreyn wax la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ma sheegaysa. Qofka islaamka ah walaalkiis waa inuu macnaha uu islaam uu macnaha aaminsan yahay inuu walaalkiis ninkaan islaam yahay, xuquuqna uu macnaha ku leeyahay. Wacyigelinta waa inay ka bilaabataa qoyska. Qoys qoys waa in loo wacyigeliyaa. Qoys kastaba waa inuu leeyahay hal ruux oo wacyigelintaas u qaabilsan, ilaa iyo min gobol, ilaa iyo degmo, ilaa iyo qoys. Qoys waa inay kasoo bilaabataa arrintaas. Hoos asalka waa inay kasoo bilaabataa. Aniga fikirkeeda saasaan qabaa.
Weli wararkii koobnaa ayaad la socotaan daawadayaal. Markaana booliiska ka shaqeeya mid ka mid a magaalo xeebeedyada ku yaala dalka Mexico ayaa dhammaantoodba baaritaan lagu hayaa. Waxaa looga shakisan yahay in ay ku milmeen kooxa dambiilayaal ah. Ciidamada badda ayaa isku geedaamay xarumihii booliiska, waxayna hubka ka dhigeen in ka badan 700 oo askari. Booliiska federaalka iyo militariga ayaa hadda gaaf wareegaya gudaha magaalada. Magaalo xeebeedkani ayaa 1950meeyadii ilaa iyo 1960meeyadii waxa ay noqotay magaalo caannimo iyo weliba dhaqaalo badan isku darsatay, balse wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay xudun u noqotay daroogo ka ganacsi, waxaana ku batay dilalka. Ciidamada badda, booliiska gobolka iyo booliiska federaalka ayaa fuliyey howlgal weyn toddobaadkan, waxayna isku geedaameen xarumaha waaweyn ee booliiska. Intaasi kadib xarumaha ayay galeen, kadibna boqolaal boolis ah ayay hubka ka dhigeen, waxayna kala wareegeen qoryihii, rasaastii, qalabkii xabadaha difaaca iyo weliba qalabkii ay ku xiriiri jireen. Waxaa sidoo kale la xiray laba taliya oo boolis ah oo looga shakisan yahay arrimo dil la xiriira. Taliyaha booliska ee wadooyinka waaweyn ayaa isna la xiray kadib markii lagu arkay isaga oo wata hub aanan diiwaan gashnayn. Hubka askarta iyo qalabkii ay isticmaalayeen ayaa baqaaro lagu xiri doonaa. Howlihii booliiskana waxaa qaban doona booliiska kale ee gobolka tan iyo inta ay baaritaanadu ka dhammaanayaan, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiintu ay arkeen in ay sare u sii kacayso falalka dembiyada ee magaalada Acapulco, islamarkaasina ay arkeen in booliisku aysan wax tallaabo ah qaadaynin. Bishii Janaayo ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku shaqaalaheeda ka mamnuucday inay u safraan magaalo xeebaadkaasi iyo weliba deegaanada kale ee gobolkaasi ku geedaaman. Guud ahaan daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toos ah idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa naga inta. Waxaa wararka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu wararkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitter-ka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, waxaan idinkaga tagaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo bye bye.